Halkani waa Tilmaan TV, aan sugnana wararka ugu dambeeyey. Jidgooyadii ay ku dhawaaqeen dhalinyarada Kheyre ayaa socda maalinkii saddexaad. Ilaa iyo hadda wax soo gala kililka Oromiya ma jiro. Wararku waxay sheegayaan in baabuurtii booyadihii baasiinka waday ee ka imaanaya dalka Jabuuti ay ku xaniban yihiin halkaas. Waxaa kaloo iyadana ay shaqaaqa ka biloobatay, wararku ay sheegayaan, kililka Cafarta oo halkaas iyaguna kacdoonno ay ka socdaan. Ilaa hadda lama ogo kacdoonka ka socda Cafarta waxa uu lugta ku hayo. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in shacab badan oo ku noolaa kililka Amxaarada oo Tigrey ahaa halkaasi markii dhibaatooyin loo soo geystay ay kililka Amxaaradu kasoo tarxiileen. Marka halkaas wararku waxay sheegayaan in dadkaasi ay hadda gaadheen kililka Tigreega. Waxaa halkaasi ka muuqata in kacmoodama iska soo horjeedka qowmiyadaha uu sii badanayo. Kililka Oromiya ayaa waxaa loo sheegayaa in dhibaatooyin badan loogu geystay dad Xabashe oo halkaa ku noolaa, oo qaarkood ganacsiyadoodii, huteeladoodii iyo guryihii ay deganaayeen ay dhalinyarada Kheyre gubeen. Haddana kililka Amxaarada waxay bilaabeen inay tarxiilaan dadkii shacabka ah ee Tigreeg ahaa ee ku noolaa halkaas. Wararku waxay sheegayaan in 11,000 oo Tigree oo shacab ah ay halkaasi ka soo qaxeen kadib markii dhibaatooyin loo geystay, oo ay sheegayaan dadka qaarkood in xataa guryahoodii lagu weeraray. Haddaba Etoobiya xaggee u socotaa ayay dadku isweydiinayaan. Human Rights Watch ayaa waxay soo saartay qodobo ay kula talinayso dowladda oo ay ku amrayso ama ay kula talinayso in la soo daayo dadka siyaasadda u xidhan ee Oromada ah, in la furo wadooyinka, in ay dowladdu joojiso ciidamada ammaanka ee dadka shacabka laynaya. Arrimahaas ayaa Human Rights Watch Addis Ababa ayaa aada uga walwalaacday xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Wararka shalay laisla dhex wareegayay social media ee ahaa in Abiy Axmed uu tegay magaalada Goday ayayna waxba ka jirin oo uusan tegin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugnaa magaalada Goday soona kormeeray mashaariicyo halkaa ka socday ayaa wuxuu dib ugu noqday hadda oo macaawa ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, isagoo kusii jeeda magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Qurbajoogta ka soo jeeda dalka Eritrea ayaa banaanbax weyn maanta ku qabtay magaalada London oo ay uga soo horjeedaan keligii taliye Afawerki oo dalka xukumay muddo ku dhow 30 sano ah. Madaxweynaha Eritrea Afawerki ayaa xukumay dalka ilaa iyo sanadkii 1994-tii oo ay xornimada ka qaateen dalka Etoobiya. Waxaa dalka ka qaxay millions millions ayaa ka qaxay dalka, iyagoo markaasi ka cararayay xadhigga, dilka, xabsiga iyo iyadoo lagu qasbayay dhalinyaradaasi inay ciidanka galaan oo ay markaasi dagaal xun uu kala dhexeeyey iyaga iyo waddanka Etoobiya. Dalka Eritrea ayaa dalka ugu qaxooti badan marka laga reebo Syria ay dadku ka qaxayaan. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa codsaday in baaris deg dega lagu sameeyo been abuur lagu sameeyey habraaca dhaqan gelinta xeerka maaliyadda guud ee dalka. Guddoomiyaha ayaa guddoonka golaha shacabka dalka ku eedeeyey in uu madaxweynaha u gudbiyey xeer aan ahayn kii uu ka booday, wax ka bedelna ku sameeyey, xeer aan ahayn kii uu ka booday, wax ka bedelna uu ku sameeyey aqalka sare ee dalka. Arrinkaasi uu xadgudub iyo meelka dhac ku yahay nidaamka dowladnimo iyo sarreynta sharciga. Ugu dambeynna wuxuu guddoomiyuhu dhammaan hay-adaha dawliga ah ee uu arrinkan khuseeyo ka codsaday inay baadhitaan ku sameeyaan sidii uu ku dhacay falkan xadgudubka ku ah sharciga dalka, isaga oo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqay inuu ka laabto ansixinta iyo saxiixa uu ansixiyey sharcigan, saxiixayna sharcigan saxda ah ee uu wax ka bedelayna ku sameeyey aqalka sare ee dalka. Hadda iyo maamul goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland oo habdhaqan guraacan ku tilmaamay qaabka ay dowladda federaalka ula dhaqanto Jubbaland. Nala dhegeysta guddoomiyaha hadalladiisii, waxaa ka mid ahaa sidan.
Waxaan rabnaa inaan maanta halkan kaga hadallo shirka jaraa'id xafiiska rugta ganacsiga Jubbaland, magaalada Kismaayo. Runtii warqad shalayto casaradii aan aragnay oo ka soo baxday aviationka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo lagu leeyahay waxaan fasaxnay diyaaradihii laga cunaqabatay magaalada Kismaayo internationalka ahaa ee aan local flightka ahayn, wixii hadda ka dambeeya way iman karaan. Waxaad moodaa wax macnaa oo hadda arrintaasi annaga bulsho rayid iyo shacabka Jubbaland ay u sameynaysaay warqadaas wiiftada oo kale hadda ma jirto. 3 sano iyo badh bay dadkan cunaqabataysnaayeen, 3 sano iyo badh bay ka cunaqabataysnaayeen dhaqaalaha.
3 sano iyo badh bay ka cunaqabataysnaayeen diyaaradaha iyo bulshadii soconaysay ama waddanka inay wax ku kordhisa rabtay, ama dadkii adeegyada caafimaadka runtii u baahnaa ama caafimaad dibad inay aadaan u baahnayd. Xilligan oo dowladda hadda jirta, xukuumadda dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay bilo yar u hadhay oo ay tahay wakti aad u dambeeya, waxaan u aragnaa inay tahay campaign, wakti xilli lagu campaign garaynayo. Cunaqabatayn baan Kismaayo ka qaadnay. Waxyaabo ka waaweyn oo ka muhiimsan oo noo muuqday inay ay dowladdu qaado ayaa jirtay. Maalin hore waxaan maqlaynay waxay dowladdu soo saartay warqad Villa Soomaaliya ay soo saartay: "Waxaan aqoonsanay Madaxweyne Axmed Maxaa Islaan 2 sano, haddana 2 sano ku meel gaadha, haddana warqad baan soo saarnay oo diyaaradaha aan u fasaxnay." Waxaas oo dhan waxaad moodaa in dalkan ay dib ugu socoto, uu dib u socdo meeshii xumayd ee uu ka yimid. Dowladdu cunaqabataynta inay qaaddo waa arrin fiican dhaqaalahee saaran Jubbaland, waa arrin fiican dadkii iyo dalkii deganaa ee ciidamada ay ku soo daabushay inay dib uga celiso, waa arrin fiican dowladdu inay cudurdaar ka bixiso adeegsigii ay u adeegsatay ciidamada ajnabiga ah inay inqilaab iyo afgembi ku samayso state dhisan oo shuruucdiisa iyo dadkiisa ay isdooranayaan oo nabad ay ku wada nool yihiin. Dowladdu waxay ka shaqaysay wax kasta oo bulshada walaalaha ee wada degan ilaa haddana sidaan ognahay ay gacamaha kula jiraan inay ka shaqeeyaan ummaddaasi inay ay ku noqdaan, ay dib u noqdaan oo wada noolaanshaha iyo isdhexgalka bulshada ay aad moodid inay dowladdu ay ka shaqaynayso in kala fogaansho la abuuro. Kala fogaanshahaas oo la abuuro iyo qaabka dowladdu ay u samaynaysa muxuu sababi karaa? Wuxuu sababi karaa dhaqaalihii oo hoos u dhaca, maalgashigii oo la waayo, dadkii walaalaha oo kala shakiya. Marka waxaan runtii aad iyo aad aan u qudaraynaynay in shirkii Dhuusamareeb 1 sidii waxa wanaagsan ooga soo baxay, shirkii 2 na wax wixii ka hooseeya sidaan filaynayna aan gaarsiisnayn, laakiin raggii madaxdaa isugu tagay ay u arkayeen inay meel wax lisugu soo dhodhoweeyey. Haddana waxaad moodaa waxa dhacaya oo dhan inay looga dan leeyahay in shirka saddexaad ee Dhuusamareeb lagu ragaadiyo. Taasna waxay keenaysaa dalkao dhan inuu dib u noqdo, is-aaminaadda siyaasiyiinta ay dhimato. Hadday taasi dhimatana, tii dhaqaalaha iyo wada noolaanshaha bulshada ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan runtii aad iyo aad aan ugu hambalyeeyo, ku bogaadiyo sida wanaagsan madaxdii hore ee Soomaaliya ay u fakarayaan iyo beesha ay maalmaha shirka uga socday magaalada Muqdisho, shirkaasoo u muuqday shir nabadeed oo xasaradaha iyo kala shakiga lagu yaraynayo. Waxaana rajaynayaa inuu wanaag uu ka soo baxo shirkaas oo dhanka wanaagsan iyo isu tanaasulka lagaga shaqeeyo.
Kaasi wuxuu ahaa Shaafi Kaahin Raabi oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland oo ku tilmaamay in dhibaatooyin badan loo geystay dadka reer Jubbaland markii laga xayiray diyaaradaha, hadda sababta loogu furana ay tahay mid lagu raadinayo doorasho. Halkaad kala socotiin warkaasi waa Tilmaan TV oo mar walba idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey. Haddii aad ku cusub tahay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga, www.youtube.com/tilmaantv. Gambaleelka furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aan qabano. Waxaad kaloo naga follow garayn kartaa Facebook channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aan qabano week kasta. Ku xidhnoo Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, waa hiilka shacabka Soomaaliyeed.